اسكنوا حبكم فهو النجاة، جنة الحب لكم فيها حياة. اسكنوا بسمتكم طيبتكم، أيها الناس لكم في الحب دين.
Almu'minu yaciishu fii suxbati annabiyiina waasidiiqiin. Qofka mu'minka ahi waxa uu la nool yahay nebiyada iyo dadkii runta badnaa. Hadduu Ilaahay weheshanayo, awliyadiisana wuu weheshanaya, awliyadii Ilaahay buu weheshanaya, oo isagoo ka maqan ayuu dhaqankoodii leeyahay, kudayashadoodii buu leeyahay, inuu Ilaahay aakhiro la soo xaadiriyaa buu weydiisanayaa. Markaa kaannahu macahu, wuxuu ka dhigaya isagoo la nool oo kale.
أيها الناس لكم في الحب دين.
كل دين عن إلهي قد أتانا، ملأ الدنيا سلاما وحنانا، فاجعلوا حبكم دينكم، أيها الناس لكم في الحب دين، أيها الناس لكم في الحب دين.
اسكنوا حبكم فهو النجاة، جنة الحب لكم فيها حياة.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa caawa iyo nadwadeennii aynu u magac darnay Qur'aanka iyo nolosha iyo mowduucii saddexaad. Nadwada waxay inoo soo qabanqaabisay oo inoo soo diyaarisay Jimciyadda Mujtamac ee dacwadda iyo horumarinta bulshada. Waxaynu qaadan doonaa caawa darsigii saddexaad. Waxaa inoogu martiyaa sheekheenna qaaliga ah, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Isaga ayaan ku soo dhoweynayaa Qur'aanka iyo bulshada. Mowduucaasu insha Allahu inoo qaadaa dhigi doonaa. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa kulan wanaagsan oo aynu ku faraxsannahay. Ilaahayna waxaynu ka baraynaa miisaanka xasanaadka inuu inoo saaro aakhiro, jannadana uu inagu soo ururiyo. Kelmaddaydan waxay la xidhiidhaa atharu liimaan fii xayaati almu'min, waxyaabaha Qur-aanku quluubta uu ku beero ama siduu Qur-aanku dadka u nooleeyo. Qodob ka mida baynu soo qaadan oo ah sida Qur-aanku uu iimaanka qofka u dhiso iyo iimaanku raadka uu markaa ku yeesho qofka noloshiisa. Qofka noloshiisa waxa u weyna saxa ee xoojiya ee qurxiya ee quwadu yeela waa iimaanka. Marka bal waxaynu shaybaadh baynu isku samaynaynaa. Shaybaadh qofku markuu is eegayo xanuunka haya, laabku tagaa, shaybaadh buu isku sameeyaa. Marka iimaanku dee dad mu'miniina baynu shahaadanaya, laakiin iimaankeennaasi raadkii Qur-aanku sheegay inuu nafteenna ku leeyahay iyo in kale ayaynu eegaynaa. Marka dabeed sida Qur-aanka iyo xadiidku ay u sheegeen iimaanku raadku dadka ku yeesho ayaynu tirinaynaa si aynu u hello midhaha dambe aynu sheegi doono. Midhaha oo geedku markuu qoyan yahay ayuu caleen iyo midho yeeshaa. Marka iimaankeennu haddii uu miyir qabuu wanaagsan yahay oo iimaan buuran oo aan daciif ahayn oon rifmin oon lismin iimaankeennu markuu yahay ayaynu faa'iidada dambe helaynaa. Marka qodobadan tirin doono Ee qur-aanka iyo xadiidku ay ka warramayaan ee raadka iimaanka ah, muuqaalkii iimaanka weeye, nafteenna aynu ka eegayna. Bal mid walba waad isku eegaysa, waxaad leedahay talow kaas adigu ma leeday, talow kaana ma leeday, talow kaana ma leeday. Marka kii aada leedahay waad saxaysa, kii aynaan lahayna waynu isdul taagaynaa, waynu calaamadsanaynaa calaamadahan. Qodobka u horreeya waxa weeye wuduuxu alghaayati waariiq. Qofka muuminka ahi iimaankiisu waxa uu farayaa, u sheegayaa, dabcan iyadoo qur-aanka mar walba qofku ka dhimbiil qaadanayo, in waddaduu marayaana ay u cadday, meeshuu ku socdaana ay u cadday. Haddaad iminka safar ku jirto oo magaalada tegaysana aanad garanayn, waddada maraysana aanad garanayn, warkaagu waa maxay? Waa inaad ama dayowdo ama ambato, soo maaha? Waad ambanaysaa, qofkaasi wuu ambanayaa. Matalan Berberuu tegaya aynu joogno, waddada loo soo marana ma yaqaano, magaaladana ma yaqaano, nin ambada iga dheh. Sidaa daraaddeed ayaa qofka aan dariiqa uu maraya garanayn, meeshuu ku socdana garanayn, waa qof ambaday. Qur-aanku haddaba wuxuu ina barayaa jidkana inaynu baranno, meesha loo socdana baranno. Habeenkii iyo maalintii salaadaha faralka ah 17 jeer baa waxaynu leenahay ihdina asiraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni, dadkii aada u nicmaysay jidkoodana mari, kuwii aada u cadhootee aan badayna waddadooda naga du. Marka laba waddaa jira, midaynu Ilaahay ka magan galloo tii gaalka ah oo teedaa taa maanta gaaladu ay durbaanka ka garaacayaan ee iclaamka ay ka sii daynaan, waa waddadii waalida. Waataynu leenahay khayrilmaqduubi calayhim, ilaah waddadaa naga du. Ihdina siraat almustaqiim, ilaah waddadaa wanaagsanna na mari. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Ilaahay wuxuu sheegay jid toosanoo dadka uu faray in lasoo maro, kaa mara buuhi, waddooyinka kale laakiin ha marina. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan baad adigu dadka ku hanuunaysa. Qur-aanku intee unbuu dariiq sheegaa? Dariiq waalan oo dad waalan iyo shayaadiini ka heesayaan ama ka gacan haadinayaan, iyo dariiqii wanaagsanaa ee markaa Ilaahay uuna faray oo maxay ah? Waa diinta Islaamka. Dariiqa lagu sheegaye la qaadayo ee la haynayo ee toosani waa diinta Islaamka oo dabcan dhaqan wanaagsana. Wuduuxu ariiq, waddadii markaa saasay inoogu caddaato, waa Islaamka. Wixii aan Islaamka ahayna la raacaa waa waddadii shaydaanku ka dul geeraaraya wey. Waddadaana iska ilaali, waddadaana mar. Waaye haayada, wuduuxu alariiqi waalghaaya, ujeeddaduna waa maxay? Waa inaynu Ilaahay ku helno jannada, oo Ilaahay wax ka sokeeyo ina qancinaya ma jiro subxaana wa tacaala. Wuu han yar yahay qofka uu ku filaado waxaan Ilaahay ahayn. Marka inaad Ilaahay ku aragto jannada oo aad safarkan adduunyada ka nasato oo raaxadii aan laga guuraynin aad tagto, taa weeye qaayadii iyo ujeeddaduna. Ilaahayna kaa raali noqdo subxaana wa tacala. Ilahay raalli haynaga noqdo. Muuminiintu markay halkaa galaan waxay usoo gucleeyaan usoo gucleeyaanba ee ay isku hubsadaan ee ay gaadhaan meel aan laga geeriyoonaynin oo aan laga gaboobaynin oo aan laga dalxiisaynin oo aan laga agbedelanayn, ayaa waxay leeyihin alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Mar meeshu barwaaqo badan ah, Ilaahay baa mahad leh halkan nagu soo hanuuniyey. Haddaanu nagu soo hanuunin lahayn waanu hallaabi lahayn sida dadkaa naarta gale ee u hallaabeen. Marka walaalayaal, midhka u horreeya waxa weeye, war waa inaynu garanayno jidkaynu marayno iyo halkaynu ku soconno, si aynaan u dayoobin oo aynaan u asqoobin oo aynaan u ambanin. Maanta adduunyada dadka ku nool waxaa la tilmaamaa 7 bilyan inay dul mareen ama 7,000 oo milyan. Inta muslina waa garanaysa, waa 2 bilyan oo waxla. Macnaha 70% dadka caalamka ku nooli waa ambadeen, waddadii bay seegeen. Intaa waddada wanaagsan haystana lama ogola, oo af iyo adin baa lagula dagaalamaya, qoob iyo qaylo, si looga duwo jidka. Taa horta waynu isku ogaanaynaa. Marka halkani maaha, waxaad fahamtay halkaynu ku noolay maaha halkii loo socday iyo qaayadii iyo ujeeddadii maaha.
Lacagtuna ma aha, kursiguna ma aha, dadkuna ma aha, dunyaduna ma aha, laakiin waxaan oo dhami waa waxa lagu meel gaadhayo oo dariiqa aynu marayno ayaynu sahay uga sii dhiganaynaa. Raadka iimaanka waxaa ka mid a, qur-aankuna ina farayo, almu'minu yaciishu fii maciyati illaah. Almu'min yaciishu fii maciyati illaah. Qofka mu'minka ahi wuu nool yahay isagoo Ilaahay weheshanaya subxaana wa tacaala, isagoo Ilaahay weheshanaya. Qofka mu'minka ahi wehelka ugu weyn uu haysto waa Ilaahay. Wehelka ugu weyn naagtiisa iyo carruurtiisa maaha, shacabkiisa iyo dalkiisa maaha, dunyadiisa ma aha, laakiin wehelka ugu weyn waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Meel waluu marayaba Ilaahay buu weheshanayaa. Qur-aanka ina baraya taa. Allah wuxu uhi: falaa tahinuu watadcuu ila asalmi waantum alaclowna wallaahu macakum walan yatirakum acmaalakum. Dee hana baqanina, hana daciifina, hana walbahaarino, ha walaacina markaa adduunyada joogtaan iyadoo Ilaahay haysataan buu Ilahay leey. Wallaahu macakum, Ilaahay baa haysataane oo isagaa idin wehelinaya kol haddaad rumaysantihin oo Alla yaqaan tihiine, tii maxaad u saluugaysaa Ilaahay haddaad haysato subxaana wa tacaala? Marka marjaciyad buu leeyahy qofka muuminkii, mar walba meel u noqonayo oo uu isku qancinayo oo uu weheshanayo. Mar kale Ilaahay wuxuu uhi: maa yakuunu min najwa halaaثatin ilaa huwa raabicuhum walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthar ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. Labada qof iyo saddexda iyo afarta iyo in ka badan, mid qolo walba Ilaahay baa wehelinaya. Markaad wanaag samaynaysa waxaad leedahay maa sha Allah, Allahu macak, Ilaahay baa ku wehelinaya, ku arkaya oo aad ka farxinaysa. Markuu macsiyo qofku u dhici lahaa ama dembi ku dhici lahaana wuxuu leeyahay Allahu macak, Ilaahay baa ku arkaya, ku wehelinaye, ha ka cadhaysiini ayuu leeyahay. Marka qofku inuu keligii yahay iyo inuu cidlo joogo midna ma dareemayo. Markay dhibaata ku dhacdo ama cudur iyo caydh iyo cadow uu helo, cabsidu ku badato, wuxuu leeyahay maxaad la cabsanaysaa, Ilaahay baaba ku garab taagane. Nebi Muuse calayhi salaam iyo reer Banu Israa'iil oo la socda ayaa Fircoon baa markii ay qaxeen ayuu ka soo daba guuray, colkiisiibuu wataa. Fircoonku waa Fircaanka yaqaaneen, aad bay uga cabsanayaan. Markaasay baddiina reer Banu Israa'iil xagga hore ka soo xidhay, xaggan dambena fardihii Fircoon iyo cafaaridiisii oo daba yaacaya bay arkeen. Reer Banu Israa'iil waxay yidhahdeen wallaahi waa layna hayaa Muusow, sida suurat Shucaraa sida Ilaahay kaga warramay, meel alla meel aynu u baxnaa ma jiro, way quusteen. Isaguna wuxuu leeyahay kalaa ina maciya rabbii sayahdiin, kalaa ina maciya rabbii sayahdiin. Ha ka yaabin, aniga Ilaahay baa igu helinaya. Ina maciya rabbii, rabbigay baa macayga ah oo ha ka yaabin, isagaa bartan ka baxaya, cidhiidhigaa aragteen markaa ay cidhiidhiga gashay baabay ugu dhowdahay buuri. Maanta oo aragteen alcaduwu min alwaraa waalbaxru min alamaam, cadowgiina waa xagga dambe, baddiina wayna soo xidhay, labadaasaynu udhaxaynaa, hadda iminkay ugu wanaagsantahay buuri, waa idin arki waxaa ka dhaca. De maxaa ka dhacay? Baddii baa wada bariish noqotay, beel waliba meeshii ku toosnayd unbay martay, daanta shishay tegeen baddii. Fircoonna nacas buu ahaayo, ilaa indheer garad maaha qofka gaalka ahi, waa aragti gaaban yahay. Wuxuu is yidhi doqonka xumi halkan ay mareen mar, dee iyagu waa kuwan tallaabay, adiga maxaa kuu diidaya? Markay baddii ku soo wada xaroodeen ayaa loo jaray barroosinkii, markaasuu afkiiyo xagga hore iyo xagga dambe biyihii ka qaatay. Miyaanay maciyadii Ilaahay ee Nebi Muuse, wehelkii Ilaahay uhi aniga Ilaahay baa i wehelinaya, miyaanu helin? Wuu helay. Waa kaa sida xaggaasay ka soo eegeen, Fircoonoo dabaalanaya ayay arkeen, oo macnaha biyuhu dhan walba ka galeen, ilaa baktigiisi Ilaahay uu tusiyey subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam tusaalayaasha waxaynu usoo qaadanaynaa ambiyadaa u fiican cid tusaale laga soo qaato, qur-aankaa u fiican meel tusaale laga soo qaato. Abubakar Sidiiq iyo rasuulkaa wada socda, way qaxayaan, way firdhanayaan, cadowgiibaa raad guraya, reer Makaa eryanaya. Waxaa la ninka labadaa nin soo qabtaa nin walba 100 halaad buu leeyahay ama ka badan. Dhagax walba way rogeen oo buuri baa la wada fuulay. Carab la yidhi 100 geelaad helaysa haddaad ninkaa soo qabato, geelana aad bay u jeclaan, Soomaalida way ka jeclaan Carabta. Muxuu samaynayaa?
Waa la gabaara gurdeeyey, buurihii Makoo dhan baa la maray, kuwii u dhaadheeraa baa la fuulay. Godkuu nebigu galay iyo Abubakar Sidiiq maalintii ay baxsanayeen ma taqaanaa? Waa Qaaru Thawr baa la ydhaha. Godkii loogu waxyoodayna waa Qaaru Xiraa oo Maka bari buu ka xigaa. Godkii maalintuu baxsanaya uu galayna koonfur buu ka xigaa Madiina Maka, halka buurta buuraha u dhaadheer wey, halkaasuu galay. Bartii bay istaageen. Abubakar Sidiiq baa nebiga hoos ula hadlay oo wuxu uhi mid iyaga ka midii hadduu cagaha hoos u eegu foorarsado, wallaahi wayna arkayaa. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Qur-aankaa ka warramay, wuxuu yidhi: laa taxzan ina allaha macana, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Wuxuu uhi dee war ha cabsanino, ha murugooni Abubakarow, Ilaahay baa ina barbar joogeen. Xadiidka saxiixiina wuxuu leeyahy, nebigu wuxuu yidhi: maa danuka yaa Abaabakrin biithnayni allahu haaliuhuma. Abubakarow, maxaad u malaynaysa laba qof oo Ilaahay saddexaynayo? Marka isqancintii u weynayd buu nebigu qaatay, Abuubakarna wuu u sheegay, isaguna wuu ku qancay, cidina may soo qaban kari weyday. Marka waa arrin cajiiba oo ay tahay inaynu wehelka Ilaahay qaadanno. Marka qof wax wala ku dhacaba wuxuu leey: wallahi haddaanad Ilaahay waayin, haddaanad Ilaahay seegin, wax kasta caafimaadka ku seegay waxba ku yeeli maayo, cudurka ku seegay waxba ku yeeli maayo, cuudka iyo xoolaha ku waxba ku yeeli maayo, kol haddaanad Ilaahay seegin buu leeyahy qofka mu'minka. Marka maciyadii Ilaahay iyo wehelka Ilaahay wax weyn weeye, waa waxa dadka kala kaxeeyey. Sacaadada nolosha, dadka qaarna noloshu macnay u samaysay oo dhadhan bay u leedahay, dadka qaarna noloshiibaa macno u samayn laha. Waa dadkaan maciyadiiyo wehelka Ilaahay haysanin. Macnaha laba nololood baa jira bay leeyihin culamaa suluuk: xayaatu lmustawxishiin wa xayaatu lmusta'nisiin. Xayaatu lmustawxishiin waxa weeye dadka cabsanaya noloshooda, cidlay dareemayaan. Xayaatu lmusta'nisiin waxa weeye dadka wehelka haysta, wehelkay haystaan. Haddii jeel lagu xidho ugu madow, wehelkii Ilaahay buu haystaa. Hadduu badweynta marayo, wehelkii Ilaahay buu haystaa. Hadduu hawada marayo, Ilaahay ayuu weheshanayaa. Markaa goor walba wuxuu dareemayaa inuu Ilaahay garab taagan yaho, maciyadiisii u haysto mu'minku. Saa daraaddeed ayaanu cabsanayn, mafsuud buu iska yahay, wuu raaxaysanayaa goor walba. Qodobka saddexaad, almu'minu yaciishu fii suxbati alnabiyiina waasidiiqiin. Qofka mu'minka ahi waxa uu la nool yahay nebiyada iyo dadkii runta badnaa. Hadduu Ilaahay weheshanayo, awliyadiisana wuu weheshanaya, awliyadii Ilaahay buu weheshanaya, oo isagoo ka maqan ayuu dhaqankoodii leeyahay, kudayashadoodii buu leeyahay, inuu Ilaahay aakhiro la soo xaadiriyaa buu weydiisanayaa. Markaa kaannahu macahu, wuxuu ka dhiganya isagoo la nool oo kale. Waa tii aynu aayadda aynu soo akhriyeynay, maxaynu leenahay? Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim. Ilaahayow, waxaadna raacisaa oo aada nagu dartaa dadkaad u nicmaysay. Nicmadani hadda maaha tii lacagta iyo xoolaha iyo cunadiiyo maaha, waa nicmadii diinta iyo iimaanka iyo islaamka. Ilaahw dadkaad u nicmaysay, ilaahwna raaci ayaynu ku ducaysanaynaa. Aayaddaa Suuratu Nisaa ku sugan ayaa fasiraysa Suuratu Alfaatixa. Kuwa loo nicmeeye waa kuwe? Allah wuxu uhi: waman yudic illaaha waarasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Markaa qofba qof buu weheshanayaa uu la noolyahay. Dadka qaarkood baa la nool kuwa filimada, qolo kale kuwa riwaayaday la noolyihin, qolo kale kuwa isqaawiyey la noolyihin, qolo kale kuwa madaxdiiyo siyaasiyiintay la noolyihiina, weliba gaalada. Laakiin almu'min yaciishu fii suxbati alnebiyiina waasidiiqiin. Nebiyadiiyo dadkii naftooda huree wanaagsanaa iyo dadkii runta badnaa ayuu mu'minku la nool yahay oo uu ku yudiduulanaya. Qisada nebiga marka la akhriyayo ta'hiir, saamayn bay u samaynaysa, wuu macaasanayaa, isagoo Nebi Maxamed la nooloo kale u ka dhigan yahi. Saas waa noloshii adduunyada, ta dambena waa saas oo kale. Asxaabi asxaabta ka mid oo la yidhaha Rabiicatu bnu Kacbin Alasadi, sida xadiidka saxiixa ku sugan, ayaa Nebi Maxamed u shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Macnaha caalamkaynu ku jirno iyo waxaad isbarbar dhigaysaa caalamkan iminka aynu ka warramayna, Qur-aanku iyo xadiidku ay tilmaamayaan. Ninka asxaabigii nebigu adeege u ahaa, khaadim, wuu u shaqayn jiray. Markaa rasuulku wuxuu arkay ninkani Siduu u jajaban yahay ee uu nebiga u barakaysanayo ee u heelan yahay, markuu nebigu wax doonaba isagoon odhan ii keen buu iska sii garanaya. Weysadu u keenayaa, gogashuu u keenayaa, kabuhu u keenayaa, ushiisuu u keenayaa, xamaamka ayuu u sallaxayaa, tartiibtiisoo dhan wuu qaybsan yahay. Nebigu aad buu ugu farxay calayhi salaatu wasalaam asxaabigan isdiraya ee barakaysanaya ee Ilaahay intaa ugu dhowaanaya u heelan. Marka nebigu waxau idhi, bal waxay weydiiso, bal aniga waa ku kanoo waad dadaashaye oo hawshaadii iyo xilkaagii waad ka soo baxdaye, waxay weydiiso. Mid innagan ka mid ah haddii la halkaa uu istaago oo Nebi Maxamed iminka ku soo baxo oo idhaa bal waxuu weydiisa, maxay dad badan odhan lahaayeen? Bal idinkuba sawirta. Mid baa odhan lahaa, aniga horta hadal bay baratae kursiga u weynu in la isaaro Ilaahay ii bari. Anigu horta madaxweyne iga haysataa, madaxweyne Ilaahay ii bari buu mid odhan lahaa. Midna wuxuu odhan lahaa taawarada u dhaadheer inaan yeesho Ilaahay ii bari. Mid kalena wuxuu odhan lahaa maxay? Dee midba waxbuu odhan lahaa. Laakiin asxaabigaasi bal hadda halku codsadee muxuu yihi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna, anigu waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada adiga kula rafiiqo, sidan aan adduunyada kula rafiiqayo inaan kula rafiiqo. Waa laba arrimood ayuu ka codsaday nebiga, inuu horta jannada galo iyo jannadu waa kala janna ee jannada Nebi Maxamed inuu helo calayhi salaatu wasalaam. Hada huwa culuw lhimma, hanweynaantu waa taa. Waxaan kaleynu sheegayna waa hanyaraan bay sheegaysa, waa hanyaraan. Iminka haddii qof la idhaahdo maxaa lagu siiyaa, u idhahdo cashada ugu macaan caawaysiiya, ama waxa aynu sheegayna uu sameeyo, dee hankiisaa yar qofka adduunya doonaya hankiisaa yar. Laakiin ninkani wuxuu arkayaa adduunyadu inay macno la'aan tahay, qaar hore ka tegeen, taariikhdeedu hayaa, wuu arkayaa inay transit tahay, meel weyn oo safar lagu dhaafayo og yahay. Dabeetana wuxuu ihi jannadana aan galo, adigana aan kula rafiiqo. Nebigu wuxuu doonay inuu ogaado arrinkani ninkan inuu ka dhab yahay iyo in kale. Markaasuu yihi, waxaa taa waxaan ahayn ma haysaa? Taa waxaan ahayn miyaad i weydiisanaysa? Maya, anigu taasaan ku adagahay buu. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam tilmaantii buu siiyeyoo dariiqa loo maray uu sheego, wuxuu idhi faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Waaya, haddaba waxaad ku dadaashaa inaad sujuudda badiso un. Anigu waddadan jannadaa u marayaa waa cibaadadee, cibaadada badi oo sujuuddiiyo salaada badi, sunnaheeda iyo faralkeedaba, jannadaynu ku wada rafiiqi. Diyaar ma una inaguna taa? Waa mustacid weeye qofka doonaya markaa wuduuxu ariiqi walghaaya. Waddadaad maraysaana waa cibaadada, jannadaad halkaad ku socotaana waa inaynu Nebi Maxamed kula rafiiqna calayhi salaatu wasalaam. Idan markaa qofka mu'minka ahi lama noola George iyo John iyo Bob iyo fulantoona lama noola, wuxuu la nool yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Siduu asxaabigaasi u codsaday baynu inaguna u codsanayna. Nebiga cidi inagama xigto. Asxaabigaasi codsiga uu Nebi Maxamed u qadimay baynu inaguna Ilaahay u qadimaynaa. Dabeedna waxaynu nahay, Ilaahayow, waxaanu ku weydiisanaynaa muraafaqata rasuulika sala allahu calayhi wasalama fi ljanna, inaanu rasuulkaaga jannada kula rafiiqno. Nin reer miya ayaa rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku waa muttafaqu calayhi, Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Anas ibnu Maalik baa warinaya. Dee reer miyiguna marar badan way iska yar dhiiranaan jireen, oo siday asxaabtu nebiga uga yaro xishoonayeen ama uga habranayeen ugamay xishoonaynin, ee su'aalo iska yar culculus bay ku tuurayeen nebiga. Siduu usoo socdo buu yaa rasuula Allahi, mata saaca, qiyaamadu waa goorma? Su'aalo way bateen moogta, isaga halkaasuu dhigay, qiyaamadii waa goorma buu. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi, maxaad u diyaarsatay? Macnaa qiyaamadu kolleyba way dhacaysaaye, waxay mudan tahay in la isweydiiyo dhaydkeeda iyo taariikhdeeda ma aha, laakiin in wax loo diyaarsadaabaa muhiima. Markaa wuxuu uhi, maxaad u diyaarsatay? Wuxuu uhi, wallaahi waxba kale ma hayee, Ilaahay rasuulkiisaa jecelahay. Baleeg hadda hankiisa ninkaa weynaantiisa, siduu reermii u yahay ninkani ma aha arrinkiisu, oo waa iimaan buu leeyahay, Ilaahay baan jecelahay buu. Markaa rasuulkuna wuxu uhi sala allahu calayh wasalam kelmaddii caanka ahayd ee inaga farxinaysay, almar'u maca man axabba. Waxaan kuu sheegayaa qofku wuxuu maciyadiisa leeya wehelinayaa cidduu jecel yahay. Macnaheedu waa maxay? Natiijadii maxay tahy? Ilaahay iyo rasuulka aada jeceshahay ayaad raacaysa, Ilaahay iyo rasuulka macoodaa tahay. Marka qofka muuminka hanweynaantiisa iyo iimaankiisu wuxuu farayo Iyo Qur-aanku wuxuu farayaa waa taa. Raadka iimaanku uu mu'minka ku leeyahay waxa weeye, Qur-aankuna inagu baraarujinayo, almu'minu laa yaciishu bayna low wa layta. Qofka mu'minka ahi noloshiisa waxaa ka mid a inaanu labadaa udhaxaynin, ama yaciishu dhe wuxuu ku nool yahay bayna low wa layta. Lowna ma yidhaahdo, laytana ma yidhaahdo. Noloshiisu waa nolol aynu aada ugu baahannahay casrigan kadeedan, mashaakilkiiyo fitnooyinkiisu ay bateen, murankiiyo jaafaajiriqa dadku uu badan yahay. Nolosha noocana baynu u baahannahay ee Qur-aanku inagu baraarujinayo. Nolosha qofka muuminkii waxay udhaxaysaa bayna low wa layta. Lowna ma yidhaahdo, laytana ma yidhahdo. Maxay? Waa erayo carabi ah. Mid low isticmaalo maaha. Low waa haddii, haddii, haddii arrinkaasi saa noqon lahaa miyay saa u dhici lahay, haddii arrintaasi saa noqon lahay miyay saa u dhici. Eeg, isciilkaanbiibuu ku jiraa. Ama wuxuu leeyahy layta, ahay ah, maxay waxaasi saa u noqdeen? Macnaheedu waxa weeye wax ay ahayd inuu sameeyo oo uu ka warwarsan yaho oonu samaynin, iyo wax uu sameeyu isku canaananayuu leeyahy maxaad waxaa u samaysay, fartuu dhexda ka qaniinsan yihi. Intuu jahawareeru ambaday ayaa kolla wuxuu isku canaananayaa waxaanu samaynin, kolla wuxuu isku canaananayaa wuxuu sameeyey. Qofku labadaasuu udhexeeya, kaana maha kana maaha. Munaafiqiinta Ilaahay uu ka warramay, markaasaa wuxuu uhi yaquuluuna low kaana lana min alamri shay-un maa qutilnaa haahuna. Munaafiqiintu waxay yidhaahdeen, dagaalkii bay ka hadheen, kolkaasaa waxay yidhahdeen haddii aanu talada wax ku yeelan lahayn dee halkana laguma laayeen, ee waxa weeye taladaanaan waxba ku lahayn, Maxamed unbaa iskale taladiisa oo dadka waxuun amraya. Munaafiqii baa wuxuu leeyahy dadka waan badbaadin lahaaye, maa talada aniga la ii dhibo, Ilaahay iyo rasuulku maxay noo amrayaan buu ku leeyahy. Low buu ku nool yahay, low waxaase hadday saa noqon lahaayeen. Low adaacuuna maa maatuu wamaa qutiluu qul fadra'uu can anfusikum almowt. Munaafiqiintii waxay ka warbixinayaan nebigii asxaabtii oo intay duuleen qaarkood asxaabtii ku shahiideen dagaalkii gaalada ayay canaananayaan. Markaasaa waxay leeyiin nacasnimaa ku dhacday, dab isku tuurnimaa ku dhacday, haddii ay annaga naga taalo qaadan lahaayeen maa maatuu wamaa qutiluu, manay dhinteen lamana dileen. Say u fikirayaan eeg. Hadday annagayna diideen markaanu waa dagaalka iskaga jooga baanu, waa ghaswatu Uxud oo asxaabta in badani ku shahiiday bay ku diganayaan, war in badan baanu war dagaalkaa iskaga jooga, war meeshani dagaal kama jiree, col fara badan baa afka looga gelaya, waa dab isku tuurniba ka jooga baanu ku nihi. Low adaacuuna haddayna yeeli lahaayeen, eeg low bay isticmaalayaan, maa maatuu wamaa qutiluu, manay dhinteen lamana dileen. Miyaanu nacasaynka saa u fikiraya? Wuxuu ku leeyahay meeshu ku dhimanayay dee isagaa doonta, miyaa malagga cagahaaga lagu doontaa, meeshaadaa la iska fadhiyaa. Waa ka dee Ilaahayna yidhi aynamaa takunuu yudrikum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Qalcad adag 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 ba a ku jirteene geeridu way iskiin dul taagi doontaa. Low ayay isticmaalayaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa ka markaa odhanaya ha isticmaali low, fa ina low taftaxu camala ashaytaan. Haddaad low isticmaasho oo aad tidhaahdo haddii haddaad ereygaa isticmaasho, daaqaddii shaydaankaa kugu furanta, wuu kaa aarsadayba. Soomaalidu waxay yidhaha dadka waxa ugu liitaa ciilkama kore yaa iyo calooshil ciyaar. Macnaha qofku hadduu ciilkiisa ciilba ka kori waayo, ciil ku noolaado, sacaadadii noloshu wuu waayaya. Waxaa kale yidhaahdaan meyd baa canaan waayey, meyd dhintay ayay canaananayaan. Macnaha canaantu way jiraysaa bay kuleeyihiin oo kii dhintay laftiisa canaan waaye. Waxay kuleeyihiin goor xun buu go'ay, alla goor xun ma go'ay, armu waaga inoo baryay bay kuleeyihin. Oo miyuu dhiman ma lahaa haddii isaga la weydiinayo, wuuba iska noolaan ba lahaaye, waa iyo gabaltoona ma sugeene, maxay ka canaananayaa? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam arrintaa xalkeeduu sheegay oo waxau ihi qul qadara allahu wamaa shaaa facal. Wixii dhacaba waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa qadaray, Ilaahay wuxuu doonaana waa qasab uu soconaya. Way ku dhib yaraanaysa, ciil kun ciil iyo cadho iyo cataab iyo waxaa midnama gelaysa. Xataa qof qaldamay hadduu jiro waxaad isku qancinaysaa arrinta xalkeeda ha la raadiyo, waxaani kollayba wuu qadarnaa, wuu dhici lahaa. Qofkani xataa hadduu ciqaab iyo sharci in la mariyo xaqu leeya waa la marinaya, laakiin adigu cadho iyo u qaadan waa kugu dhici maayo oo ma odhanaysid waxani sidee u dhacaan dee waay.
Sidee u dhacaan bay kuleeyihin gaaladu. Maqaadiir baa dhacaysa, waxay kuleeyihiin wax waloo tabaabushaaba waanu samaynay, maxay u dhacday dee? Wax walba annagu waa samaynay, sidee u dhacday balaadani? Inay dhacdan ba ahayn bay kuleeyihin. Marka low iyo layta midna ma yidhaahdo. Qodobka afraade ka mida atharu lmu'min fi xayaati, atharu liimaani fi xayaati almu'min, almu'minu raadin can rabbihi wa can nafsi. Waa waxyaabaa nolosheennan dhadhan u samaynaya wey ayaynu ka hadlaynaa, oo nolosha macaan sacaadada leh ayaynu sharxaynaa siday nusuustu inoogu tilmaantay. Qofka mu'minkii raadin can rabbihi wa can nafsi, ilaahiisa raalli buu ka yihi, naftiisana raalli buu ka yihi. Munaafiq iyo gaalkuna ilaahayna way saluugeen, naftoodana way saluugeen, oo ilaahayna kuma kalsoona, naftiisana kuma kalsoona. Ilaahay kuma kalsoona, naftiisana kuma kalsoona munaafiq iyo gaalku. Laakiin mu'minku ilaahay buu ku kalsoon yahi. Aladii khalaqanii fahuwa yahdiin, waaladii yutcimunii wayasqiin, waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Waa maqaaladihii dhaxalgalka ahaa ee Nebi Ibraahim qur-aanku inooga soo warinayo. Ilaahay buu ku kalsoon yihi. Wuxuu leeyahay Ilaahay baa i hanuuniyey, Ilaahay baa i abuuray, isagaa i hanuuninaya, cunaduu isiiyaa, cabidduu isiiyaa, caafimaadkuu isiiyaa. Malaakada kalsoonida, wax waloon helaba Ilaahay baan ka helaa. Wuxuu ku qanacsan yahay wuxuu Alla u qadaray shar iyo khayr inaanu seegayn. Arkaanta iimaankay ka mid tahy. Maxaa dadkan wareeriyeyba, dadkan waashay ee isdilaya, kuwa tahriibaya, kuwa iskhilaafaya, mid waliba wuxuu isleeyahay soo qabo waxaan laguu qorin, soo qabo waxaan laguu qorin. Waayo hadduu aaminsan yahay waxa loo qoray inaanaysa seegaynin, dee wuu iska nasan lahaa, oo wax ma xaasideen, oo wax ma dileen, oo ma ordeen, oo ma xiineen. Marka qadiyadan aynu raadkan unbaa laga la'ayay dadka, aharkan ayaa meesha yar. Marka kalsoonida Ilaahay uu ku qabaaba aada u weyn naftiisa. Sidaasoo kale habku Ilaahay u abuuray ayuu iyana ku qanacsan yahay. Alla waxa uu leeyahay laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Insaankii waan abuuray, sidii ugu wanaagsanayd baan u abuuray. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay arsaaqadaadaan ku kalsoonay, habkaadii abuurtayna waan ku kalsoonay. Ka kale laakiin muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay dee Ilaahay baaba na dulmiyey buu leeyahay, wuu naga eexday, yaa kaana lacag buu ka dhargiyey, annagana wuu naqadiyey. Haddaanu halkan fadhina ma waxbaanu helaynaa, ama aanu waxa iyo waxaa saa yeeli weyno, ama aanu xaaraanta soo qabqaba weyno, waxba heli mayno. Kii kale wuxuu leeyahy Ilaahay wuu iga exday, muxuu aniga ii madoobeeyey, kanna u caddeeyey buu leeyahy. Dabeetana waa taa dumarkii dawada ay iscaddayn inay ismariyeen. Maxaad u qabtaa inay tahay? Waa kalsooni daro aanay dadku Ilaahay ku kalsoonayn. Siduu u abuurayna kuma kalsoona, siduu u qiimeeyeyna kuma kalsoona, abuurkiisi iyo arsaaqadiisi iyo awooddiisii midna kuma kalsoona. Naftiisana wuu ku kalsoon yahay oo ma saluugayo, laakiin wuxuu og yahay inuu yahay insaan muxtarama, Ilaahay karaameeyey, adduunyadan khaliif looga dhigay oo isagiiba loo xil saaro, bad iyo berri iyo hawiye caalamka waxa ku nool isagu uu maamulayo, xil weyni saaran yahay, ayaamaha uu nolosha qaadanaya fursad la siiyey. Waxa uu yahay buu garanayaa, waxa uu yahay khaliifatullaahi fi lard ayuu og yahay. Waxaan Ilaahay adduunka ku abuuray oo dhan wuxuu og yahay kii koowaad ee ugu qiimaha badnaa inuu yahay, markuu weliba qof mu'mina yahay. Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kaiiri miman khalaqnaa tafdiila. Oo insaankii dheeraad baabaan siiyey. Bal haddaad dheeraadkaa garan weydo ka war, oo waxaa tahay baad isgaran weydo. Idan markaa yaciishu birabbi, yahiqu binafsi aw raadin birabbihi wa binafsi. Qodobka shanaad, almu'minu raadin can ilkowni waalxayaa. Qofka mu'minka nolosha iyo caalamkanba raalli buu ka yahay. Dee Ilaahay baa markuu halkan ina keenay, ha odhanin Ilaahay muxuu jannada nooga soo saaray, bal muxuu halkan nagala soo dooray. Ilaahay ha canaananin subxaana wa tacaala, laakiin waa inaad noloshana raalli ka tahy, kownkan aynu ku nool lahayna raalli ka tahy. Oo sidaad raalli uga noqonaysa waa inaad ogaato in goobtan aynu ku casuumanay. Ilaahay caalamkan casuumad buu inagu fidiyey, oxygeentiisii, arsaaqadiisii, diintiisii, dariiqii fiicnaa inoo tilmaam, dhinac walba diin iyo dunyaba waynu casuumanay, nicmooyinkiisaasaynu isticmaalayna. Noloshana raalli buu ka yahay qofkii oo waxa uu dareemayaa ayaamaha uu haysto qofka qabriga galay inaanu haysanin. Qofka qabriga galay maanta waxaad haysato ma haysto, kitaabkiisiiba waa la laabay, waxba lagama qoro adiga. Laakiin Wax waloo tidhaahdo, tasbiix waloo tidhaahdo, sadaqo walood samayso, khayr walood samayso, wuu kuu qormayaa. Weli wax soo saar baad leedahay, kan dhintayna wax soo saarkii ma laha. Idan markaa noloshiisa raalli buu ka yahay qofka muuminka. Ilaahay buu Ilaahay cibriga ii dheereeyey, Ilaahay uu waafajiyey khayrka, Ilaahay i tilmaamay, wuu ka gaadhgaadhsiinaya. Inuu ismashquuliyo iyo inuu wakhtigiisa ku ciyaaro iyo bilaa macno midna fursad uma hayo, wuu qabqabanayaa khayrka. Kownku ay raalli ka yihin muuminiintu, saasuu Ilaahay ku ammaanay: rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanak faqinaa cadaaba annaar. Waxay leeyihin muuminiintu: rabbanaa maa khalaqta hada baatilan, Ilaahw caalamkan cajiibka ah ciyaar kumaad abuurin, xikmad baad ku abuurtay, annagana ciyaar noomaad abuurin, tijaabaad naga qaadaysaa inaanu bal ka gudubno. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljannata yursaquuna fiiha bigayri xisaab. Nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: ikhtanim khamsan qabla khamsin, macnaha si noloshu ay kuu qanciso oo aanad isu waayin. Gaalku wuu iswaayey, qofka munaafiqii wuu islaayahay, meeluu joogayo wuxuu yahay toona isma yaqaan, laakiin adigu waad isogti waxaad tahay iyo waxaad gasho iyo waxaad guddo iyo halkaad ka timi, halkaad marayso, halkaad ku socoto, intaba waa taqaanaa. Markaa waa ka nebigule: istafid khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidayso intaan shani kuu iman, maalka ka faa'iidayso intaan faqrigu ku iman, nolosha ka faa'iidaysa intaan geeridu ku iman, dhallinyaronimada ka faa'iidaysa intaan gabowgu ku iman, faraaq iyo jaaniska ka faa'iidaysa intaan mashquulku ku iman, caafimaadka ka faa'iidayso intaan cudurku ku iman. Idan noloshiisa iyo kownkaba raalli buu ka yahay qofka muuminka. Haddaad aragto qof walaacaya oo waleecaadaya oo walbahaaraya oo goobyaalaya oo saldhigila, guriguu saldhigilaayo, xafiiskuu saldhigilaayo, suuquu saldhigilaayo, wuu silcaya, kownkana raalli kamaha, noloshana raalli kama aha, maba garanaya sirtii nolosha. Iimaanku, aliimaanu masdaru alamaani wainshiraaxu suduur. Aharka iimaanka waxaa ka mid ah inuu yahay ka qofkiiyo dadka iyo deegaanka dejiya, laabtana cula ee cidaadee caafimaadiya. Wax weyn weeye inaad nabadgelyana hesho, nafisna ku noosha. Oo waxa aynu dareemay, waxa aynu ka warramayna dadka iimaankale ay dareemayaan ma dareemaya qofka muuminka ahi. Dadkuna hadday in dad iimaanlo la yaqaanoo dee iimaanka aan iska sheeganayn ka run sheegaya, naftoodana amni bay haysataa naftoodu, dalkooduna amni buu haystaa iyo dadkoodu. Amniga u weyn iimaan baa lagu helaa. Qur-aankaa sheegay, qur-aanka ayaa ka warramay. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Waa qalbi degan oo nastay oo raaxaysanaya. Hadduu cudur qabo wuu nastay, hadduu caydh yahayna wuu nastay, hadduu cadow helana wuu nastay. Nasashadiisu waa mid iimaanka uu ka helay. Iimaankaa waxaa lagu waa masdaru lamaan, oo dadku markay yihiin dad iimaanka ka run sheegaya oo alla yaqaanahoo dhab uu ka yahay, waxay yihiin kuwo nabadgelyo qaba. Madaxdu shicibka kama cabsanayso, shicibkuna madaxda kama cabsanayo, gudahoodana ma kala cabsanayaan, cadow kalena kama cabsanayaan, leannahu cadaaladdii dhab tahayd bay ku taagan yihiin. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala markuu arrintaa ka warramayey: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeye, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankoodana gardarro aan ku darin ee iimaankoodii cadaalad ku xaqiijiyey, ulaa'ika lahum alamnu, kuwaasaa nabadgelyo leh, wahum muhtaduun, iyagaana hanuunsan. Marka halkaa waxaynu ka aragnay nabadgelyada maanta caalamkan siraad lagu raadinayo iyo iftiin iyo toosh weyn iyo satellite lagu raadinayo ee irhaabka la iskaga ilaalinayo, iimaankaa laga helaayo. Dee maye, iimaan laawaa wuxuu ku leeyahay amni baan daydeeya. Dee amniga iimaankaa lagu helaa kumee? Qur-aankaa sheegay. Idan qofka muuminkii waa caadil, jaa'ir ma aha, qof xaq daran ma aha, qof dad Ilaahay dulmiyo ma aha, naftiisa ma dulmiyo, dadka ma dulmiyo, cadaalad buu xaqiijiyaa si nabadgelyo loo helo. Wasalaatu waadducaau min bawaacithi sakiina. Waxyaabaha iimaanka xoojin karee deganaanshaha sii xoojinayana waxaa ka mida salaadiiyo ducada. Istaciinuu bisabri wasalaa, sabirkiiyo salaada kaashada.
Ayaa Ilaahay u leeyahay. Iimaanka aahaartiisa waxaa ka mid ah annahu masdaru lxikma. Dadku markay iimaankoodu dhab yahay, xikmaddaa ka soo butaacda. Markay hadlayaan xikmad bay leeyihiin, markay wax waaninayaan xikmad bay leeyihiin, markay wax qorayaan xikmad bay leeyihiin, xikmad bay leeyihiin. Waa xukamaa dadka iimaanku uu ka dhab yahay. Dadka kale sukhafada ahina way hantaatacayaan, hadalkooda waa dhataq leh, maa fi cindahum xikma. Ilahay baa wuxu uhi: waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Khayr badan baa la siiyey qofka xikmad la siiyey. Min aathaari aliimaan waxaa ka mid ah athabaatu calaa diin illaahi tacaala, Ilaahay diintiisa inuu qofku ku sugan yahay. Hadduu duufaanada iyo dabaylaha iyo fitnooyinku aanay riixaynina, qofkaasi qof islaamkiisa ku adag uu yahay. Hada ahar min ahar aliimaan. Arrintaasi waxay sheegaysaa iimaankii inuu si fiican qofka ah u biyo dhigo o uga muuqdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ilaahay baa wuxuu leeyahay haddaa mu'miniin dhaban noqotaan, Ilaahay cagihiinuu sugi, carari maysaan oo firdhan maysaan oo fakan maysaan. Wayuthabbit aqdaamakum, haddaad diinta Ilaahay u hiilisaan, isaguna wuu idiin hiilin, markaasa idin caga dhigan. Kii kalena duufaanada iyo dabaylaha ayaa qaadaya. Waa ka rasuulku sala allahu calayhi wasalam xusay aakhiru zamaanka. Aakhiru zamaanka inkaaraha dadka ku dhacaya waxaa ka mid ah yusbixu arajulu mu'minan wayumsii kaafiran, wayumsii mu'minan wayusbixu kaafiran. Waxaa iman doona buu uhi wakti oo qofka gabalku u dhacayo isagoo gaal ah, waaguna wuxuu u baryaya isagoo islaam ah, ama waagiibaa u baryaya isagoo islaama, gabalkiina isagoo gaala buu u dhacaya. Islaamka sidaana waa loo gelaya, sidaana waa looga baxaya. Gaalnimadii baa mar la gelaya, islaamnimadii baa mar la gelaya. Maa fi cinda annaasi habaat, dadku diintaba kuma sugna, diintu macna u samayn mayso. Waa kuwii nebigu lahaa yabiicu diinahu bicaradin qaliil, diintiisa adduunyo yar buu qofku ku iibsanaya. Haddii la idhaha maad iska gaaloobayo qaxwaha maad qaadan, iska keen buu leeyahay, aakhire Ilaahay baa faxane. Markuu doono diintu caayaya, markuu doono Ilaahay buu caayaya, markuu doono rasuulku caayaya. Astakfirullah, astakfirullah wa atuubu ilayhi buu haddana leeyahay. Galabtii buu haddana ku odhanaya waan marqaamay oo wuu higaadiyey, markaasuu haddana Ilaahay caayaya. Wuu iska jeesjeesayaaba qofkii. Marka habaat ma leh, sugnaansho ma leh, iimaan la'aan bay sheegaysa arrintaasi, inaanu qofkii ku sugnayn diintii, iimaan la'aan bay sheegaysa ama iimaan xumo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo cid walba ugu iimaan weynaa ayaa ducadiisii waxaa ka mid ahaa: yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilaahayow diintaa, Ilaaha quluubta rogrogow, Ilaahayow qalbigayga ku sug diintaada. Markay xaaskiisii weydiisayna wuxuu leeyahay: alquluubu bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqalibuhaa kayfa yashaa. Ducadaa aad baad u badisaabay ti, Ilaahayow qalbigayga diinta ku sugaad leedahay. Markaa nebigu waxau uhi quluubta addoomuhu waxay u dhaxaysaa laba faroodoo faraha Ilaahay ka mid ah. Markaa cidduu doonana dee wuu ku sugaa, cidduu doonana wuu ka ridaa. Iimaanka aahaartiisa waxaa ka mida, way badantahay, annahu junnatun min almacaasi, waa shaybaadhkeenu isku samaynayn. Raadka iimaanka waxaa ka mid ah inuu kuu diido dembiga iyo macsiyada. Macnaha haddii iimaan jiro waad ka siqsiqaysaa oo waad ka xishoonaysaa oo waad ka naxnaxaysaa. Haddaad istiraa wax dembiya samee, been sheeg haddaad istiraa waad ka naxnaxaysaa, sine haddaad istiraa samee, khamri haddaad istiraa samee, dilka, tuugada, gaalnimada, waxaasoo dhan qofkii marka uu istilaa samee ayuu khajilayaa, wuu naxayaa, waxaanu dareemayn baa xadhka ku soo haya. Waa raadka iimaanka. Haddii laakiin uu u firfircoon yahay waxaasoo dhanoo isagoo qoslaya uu ku xaragoonayo dunuubta ah, waxay sheegaysaa inaanu iimaankii jirin ama naaqusay. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam waxa uu ku leeyahay xadiidkii Abi Hureyra uu warinaya, Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa: laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min, walaa yashrabu shaaribu xiina yashrab wahuwa mu'min, walaa yantahibu lmuntahibu wahuwa xiina yantahibu wahuwa mu'min. Qofku markuu waxadayo, markuu sinaysanayo, markuu khamriga cabbayo, markuu wax boobayo ee uu burcadaynayo, intaa midna iimaan ma laha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu iimaan leeyahay, iimaankiisaa ka xishoodsiin lahaa oo waxyaabahan oo dhan ka joojin lahaa.
Inahaas waa inihii aynu ka soo qaadanaynay raadka iimaanka. Marka tan waxaynu ku eegaynaa nafteenna, mujtamaceenna, qoyskeenna ayaynu ku shaybaadhaynaa arrimahan oo dhan. Waxani ma jiraan mise ma jiro? Haddii aanu jirin, dee cudur baa jiro, iimaankii baa naaqusay, iimaankii ayaa naaqusaye, saynu u kobcinaa baa la isweydiinaya. Iimaanku markuu wanaagsan yahay waxa uu leeyahay midho laga goosto. Haddaba macnaa geedkii wuu qoyan yahay, midhaha laga goosanaya waxaa ka mid ah alfawzu birida Allah wa daari karaamati, in la helo inuu Ilaahay raalli kaa noqdo, jannadiisana uu ku geeyo. Intaa mar haddaad hesho warkii uu dhan yahay. Waxaa ka mid a inuu qofka ka hor joogsado dukhuula annaar, naarta geliddeeda. Qofkaan iimaan lahayn naartu galaa waanu ku waaraa, laakiin qofka iimaan lihi naarta kuma waaro. Ilaahay baa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala inuu ku waaro, ama wuu ka dhaafi dembigu galay, ama hadduu xataa u cadaabo wuu ka soo saari. Iimaanka cajaa'ibkiisay ka mid tahay iyo midhaha laga goosanayo, camal waliba gundhig waxa u ah iimaanka. Haddaanu qofku iimaan lahayn camalba kama ansaxaba. Iimaanka midhahiisa laga goosanaya markaa waxaa ka mid ah alintifaacu bilmawaacid. Alintifaacu bilmawaacid, qur-aankii un baynu ka warramaynaa siduu ula noolaanayo mu'minku. Hadduu qofku iimaan leeyahy wacdiga anfaca. Ilaahay muxuu uhi: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Dadka waani, waanadu waxay wax u tartaa, dhadhan u samaysaa dadka iimaanka leh. Soo saa qur-aanku ma odhanin. Marka waad shaybaadhaysa haddaad aragto iyadoo heesta aad jeceshay, oo durbaanka aad jeceshay, oo ciyaarta aad jeceshay, oo cabadka iyo bilaa macnaha aad jeceshay, oo qur-aanka iyo wacdiga aad ku diiqadoonayso, oo markaad istiraa dikri samee naftu ku qabanayso, oo markaad istiraa masaajidka qabo aada moobaylka kusii cararayso ama reefas gashanayso, waad silanta, waad silanta. Waxaad u baahan tahay inaad isdaaweyso ayaad u baahan tahay. Wadakir faina dikra tanfacu lmu'miniin ina fii dalika laaayatan lilmu'miniin. Waxaa ka mida midhaha laga goosto iimaanka wanaagsan, yaxmilu saaxibahu calaa ashukri fii xaalati saraa'i waasabri fii xaalati daraa. Iimaanku kolkuu saa wanaagsan midhaha laga goosanaya waxaa ka mid a qofku Ilaahay buu umahadnaqayaa markuu nicmo helo, markay balaaya ku dhacdana wuu sabrayaa. Labadaa waxaa laga helaa buu nebigu, walaysa dalika ila lilmu'min. Xadiidkii saxiixa ah rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: cajaban liamri lmu'mini, cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulahu khayr, in asaabatu saraa'u shakara fakana khayra lah, wain asaabatu daraa'u sabra fakana khayra lah, walaysa dalika ila lilmu'min. Calaa macna xadiid. Wallaahi qofka mu'minka arrinkiisu waa cajiib. Nebi Maxamed baa ku odhanaya calayhi salaatu wasalaam, arrinkiisu la yaab buu leeyahy. Hadduu barwaaqo helo iyo badhaadho iyo nicmo, Ilaahay buu u mahadnaqay, ma kibrayo, dhan walbana uma ridayo xumaanta. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi buu badan. Ilahay muxuu carruur i siiyey, muxuu caafimaad i siiyey, muxuu cilmi i siiyey, muxuu maal i siiyey, muxuu nabadgelye i siiyey. Alxamdu lilah aduu badinaya, wardigiisu waa alxamdu lilah. Haddii balaaya ku dhacdo oo intaaba uu waayana, wuu sabrayaa. Ilaahw adigaa qadaray, waanaan ku sabray, Ilaahw bedel khayr qaba isi, Ilaahw iga dulqaad. Ilaahay buu baryayaa, wuu sabrayaa. Arrintaa waxa uu leeyahy qof mu'min ah. Qof gaalihi marka wax yari ku dhacaan kow buu iskaga siinaya, naftuu iska sii jaraya, wuxuu leeyahy isaga raaxee tani kollay way rafaadsanayde. Markaasuu khasira adunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Adduun iyo aakhiraba wuu khasaaray. Waxaa ka mida raad markaa midhaha uu goosanayo, yaqdacu shukuuk, wax shakiya ma yeelanayo qofka muuminka. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah. Inama almu'minuun, mu'miniintu waxay yihiin keliya Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey, waa kuwa uma lam yartaabuu, ma shakiyaan, shaki ma yeeshaan, Ilaahayna kama shakisanaan, aakhirana kama shakisanaan, diintana kama shakisanaan. Dad badan baa maanta shakisan, muslimna sheeganaya. Muxuu Ilaahay caynkan u yeelay? Islaamku dumarkuu dulmiyey, islaamku caynkaa iyo caynkaasu. Dad badanoo iminka dhallinyaraa soo baxay caqlaaniyiina oo odhanaya mine caqligaygu saa ima siinayo, oo halkaa rasuulku uu ku khaldamee, halkaa qur-aankaa ku khaldamee, maxay saa u noqotay? Markaase caqliyad buu isticmaalayaa, cindahu shukuuk, wuu shakisan yahay, iimaan baan jirin, iimaankiiba ka qoonmay ama waanu jirinba. Qanacaad buu leeyahy qofka muuminkaa.
Marka iimaanka midhaha uu soo saaraa buu ka mid yahay inuu mudma'in degan yahay oo islaamkiisa uu ku qanacsan yahay. Midhaha laga goosanayo iimaanka waxaa ka mid ah qofku ama bulshadeennu ama dadkeennu haddii ay iimaankoodaas uu noqdo iimaankaa fiican, Allah inoo buurburo iimaanka. Iimaankeenna mid qanjaa jooga Allaha ka dhigo. Iimaanku hadduu saa u wanaagsanaado, dadka ama qofku way udgoonaanayaan waanay macaanaanayaan. Iyo maad jecesha inaad qarhmuunaatood qadhaadhaato iyo inaad udgoonaatood macaanaato, labadaa haddii lagu bar laysu kaa barbar dhigo ka war keebaad dooranaysa? Dee udgoon iyo macaan, qadhaadh iyo qarhmuun ma jecelin hadda, laakiin si baynu u jecelnay soo maa? Iminka haddii qofka la yidhaahdo casuumaddan kaalay, cadarkanna hoo, xalwaddanna cun, ama la yidhaahdo jaadkan iyo sigaarkan qaado oo mafrishkan fadhiiso marqaan, iyomuu dooranaya? Wuxuu ku leeyahay cadar iyo xalwada ooma dumar baad namooday, war ma habli yaryaraa food laydahaa baad namoodaysaa, nin weyn baane, war adeer dadarta noo soo qaad, ama kii fadhi baradka ahaa, bigayskiiyo biibsigana noo keen, biidhigana aan ku darno. Dee jaadkiina waa qadhaadh iyo qarmuun, jaadkiiyo sigaarkii waa qadhaadh iyo qarmuun soo maa? Almuhim, almu'min yaxluu biliimaan wa yatiibu bilqur'aan. Qofka mu'minka ahi midhuhu goosanaya waxaa ka mid a iimaankana wuu ku macaanaanaya, qur-aankana wuu ku udgoonaanaya. Xadiid saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam Abi Muusa ayaa ka warinaya, xadiidka Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Nebigu wuxuu uhi qofka mu'minka ah ee qur-aanka yaqaanaa wuxuu la mid yahay geedka la ydhaa utrujada, midhaha la ydhaa utrujada. Utrujada markaad qaamuuska ka eegto baadhbaadho waxay u yara egyihiin liin xaalida. Liintan aynu nidhaahno waa liin xaali ama waa liin macaan ee macaana waddankeenna ka baxda. Udgoon bay leedahay, waliba marka la jarjarayo sooma soo ur bay leedahay udgoon, oo dee air fresh baaba laga sameeya hadda, mulatifuuljaw ayaa laga sameeyaa. Waxaa kaley leedahay dee macaan, sooma macaana? Liin xaali waa liintii macaanaydba dee. Taasaad moodaa inay qolyaha qaarkood timayuluqda ayay ku sheegi jireen, laakiin liin xaalidaasay sawirayaan burtuqaalkaa fiican. Marka liintaasi sidee u udgoonta ee ay u macaantahay buu qofka muuminka ah ee qur-aanka yaqaana iimaankiisaa udgooneeyey ayaa macaaneeyey baan leeyahay, qur-aankuna wuu udgooneeyey. Qofka munaafiqa ah ee qur-aanka yaqaanaa wuu qadhaadh yahay, waanu macaan yahay, waa qadhaadh yahay baan idhi, waanu udgoon yahay, qur-aankuu la udgoon yahay, waanu qadhaadh yahay oo dee waa gaal. Marka wuxuu la mid yahay buu nebigu yihi waxaan la yidhaahdo rayxaanada, geedkan aynu u naqaano hibaaqa, sooma udgoona, laakiin haddaad calaashatana dee waa qadhaadh, waa saas oo kale. Marka iimaan malo waa qadhaadh, laakiin udgoon buu leeyahy, qur-aankiibuu akhriyaya. Qofka muuminkaa ee aan qur-aanka aqoonin waa timirtoo kale buu nebigu, wuu macaanya oo iimaanku la macaan yahay, laakiin udgoonkii qur-aankaa ka maqan. Munaafiqa aan qur-aan aqoonin waanu qarmuun yahay, waanu qadhaadh yahay, sida xandalada buu nebigu. Xandalada gowracatada waa ka soo qaad, qaar dhir kalena way ku sheegeen. Gowracatada soo lama yaqaano, haddaad taabato balaaya kaaga soo urna way ka soo karaysa, waana lagu dhimanaya. Waa geed khatar badan qarbuuna. Marka waxaynu uga jeednaa afartaa arrimooduu nebigu isbarbar dhigay calayhi salaatu wasalaam. Iimaankiibuu qofkii la macaanaado, raadkiisii wanaagsanaabaa ka muuqday, qur-aankiina waa ku udgoonaaday. Cumuuman walaalayaal, markaynu soo ururinno sida qur-aanka loola noolaanayaa waxa weeye inaad qur-aanka naftaada ku shaybaadho, ku shaybaadho, ku shaybaadho, wuxuu qur-aanku faraya, wuxuu kugu abaabulaya intaba, si aynu u udgoonaano oo aynu u wanaagsanaano oo nafis aynu helo oo raaxadii adduunyada iyo tii aakhiro labadaba aynu helo. Bal intaasaan kusoo ururin lahaa kelmadayda hore. Qaybta dambe su-aalaha ayaynu u dayn. Wixii ansaxay Ilaahay xaggiisu ka yimi, wixii aan qaldayna waa naftayda iyo shaydaanka. Wahada ma aquluhu waastaqfiru Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, bismi illaah. Ilaahay sheekha fii miisaan xasanaati ha u saaro kelimaadka qaaligaa uuna yidhi. Innagana Ilaahay ha naga yeelo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, kuwa hadalka dhegeysta kiisa wanaagsanna qaata. Qeybtii labaad ee mowduuca ayaynu u geli doonaa insha Allahu tacaala, waa qeybtii su-aalaha.
Kolley wakhtiga ayaa aada inoo eriyaya, su-aalaha waynu soo koobaynaa, wixii isku macno ah hal meel baan iskaga soo qaadi doonaa in sha Allahu tacaala. Waayo, bismillah. Sheekh, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: haweeneydu marka ay xaydka ka maydhanayso ama dhiigga, timaha ma furfuraysaa? Sheekh, haddaanad garanayn luuqada Carabida, miyaanad ku ducaysan karin af Soomaali markaad salaada ku jirtid? Qofka muslimka ah in xabaashiisa lasoo fadho marka la aaso kadib ma bannaan tahay? Qofka muslimka ah haddii uu sixro muslim kale, muxuu xukunkiisu yahay? Maxaase toobad keeni karaa qofkaasi? Sheekh, waxa aan ku weydiinayaa, qof ayaa igu lahaa lacag, qofkiina wuu dhintay, ehelkiisii garan maayo, maxaan sameeyaa? Ninbaa waxa uu ka shaqeeyaa meel xaaraan ah, meel xaaraan lagu dhisay, mushaharka uu ka qaataa ma xalaalba mise waa xaaraan? Sheekh, ka waran haddaan toobad keeno oo aan jebiyo toobadii kadib? Sheekh, waxa aad ka warantaa xukunka qofka timaha kala dheeraysiiya, surwaalkana dhulka jiida oo iska dhagatira weliba xadiiskii Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Sheekh, markii Ilaahay abuuray Nebi Aadam, malaa'igtu waxay tidhi: Ilaahayow, ma waxaad abuuraysaa kuwo ku caasiya oo arlada fasahaadiya oo dhiig ku daadiya? Maxay malaa'igtu ku ogaatay inay Ilaahay caasiyayaan bini aadamku? Ma kuwo hore oo Ilaahay caasiyey ayaa ogaayeen oo Aadan ka horreeyey? Qofka marka uu dhinto miyaa wax laga jarayaa sida timaha, cidiyaha? Macnaha Qur-aanka oo la fahmo iyo qaybitaankiisa keebaa muhiim ah lana horeysiin karaa?
Macnaha wuxuunaynu uga jeednaa si aynu wakhtiga uga faa'iidaysano in la israaciyo su-aalo badan. Anna waa soo koobkoobi doonaa, jawaabtan kusoo dhowaan doonaa maadaama dadku daaleen, cishaa'iguna dhow yahay. Su-aasha koobaad waxay ahayd timaha marka ay ooridu ama ruuxa dumarkiiba markay caadada ka maydhanayso, ay daahirayso, timaha miyay furfuraysaa? Maya. Caaishaa lagu yidhi, ragga qaarkood baa fatwooday in timaha la furfuro. Waxay tidhi waktigii nebiga annagu maanaan furfuri jirine, sidoodun baanu ku maydhi jirnay oonu biyaha ku gaadhsiin jirnay iyagoo tidcane. Dee ninka sidaa yidhi iska xiirana ha yidhaahdo, wuu khaldamay bay leedahay. Hadduu yidhi furfura, dee iska xiiraba ha yidhahdo, way diidanta. Af Soomaali salaada dhexdeeda laguma ducaysanayo, af Carabigaa la baranaya, Ingiriisidaba waynu baranaa, interviewgaba waynu baranaa, soo maha? Ka imika la ydhaha waa lagu dhoofinayaaye, xagga safaaradda lagaa doonayaaye, dhowrkaa erey baad ku jawaabaysaa, wuu sii liqliqayaa. Interviewga gaalka si uga jawaabo odaygaa loo laqin. Minka odayaashii iyo habrii baa Ingiriisida la baraa si ay waddamada gaalada u joogi karaan. Marka Ilaahay afgarashadiisa iyo ducadiisa baro, waad baran karaysaa. Xataa haddaanad waxba akhrin waa lagu laqimi karaya, dhegtaa lagaaga akhriyaya, waad qaybaysa. Maxaa u daliila? Dee Rasuulku wuxu uhi salluu kamaa ra'aytumunii usalli, u tukada sidaa aragteen anigoo u tukanaya. Af Soomaalina kumuu hadal, luqad kalena kumuu hadal, af Carabi unbuu ku hadlayay. Qabriga miyaa lasoo qodi karaa? Xaaladaha qaarkood haa. Haddii qofka lagu aaso meelaanu lahayn oo cid kale leeda, waa laga soo qodi. Haddii qofka lagu aaso xabaalaha gaalada, waa laga soo qodiyo kuwa muslimkaa lagu aaso. Haddii la aaso qofkii oo aan la kafmin ama la maydhin, dee waa la soo saari haddaanu googo'in. Xaalado la soo saari karaa jira iyo wakti aan la soo saari karayn. Qofku haddii uu sixir ku dhaco ma toobad keeni karaa? Haa. Wuxuu u toobad keenayaa inuu waxaa gacanta ka qaado, ka murugoodo, go'aansado dib aanu ugu noqonin, dadkii uu dulmiyuu wax ku sameeyeyna xalaal weydiisto in Ilaahay inay ka cafiyaan gefkii uu ka galay. Su-aasha kale waxay dayn aan la garanayn qofkii lahaa, haddii la garan waayo sadaqa loogu bixin karaa, haddii la garanayana in laga warwareego maahae waa in isagii la siiya ama dhexlayaashiisi hadduu dhinto. Qofka xaaraan ka shaqeeya ee aada ku hubto inuu wixiisu xaaraan yihiin, dee aadna waxba ka qaadan maysid, waxna ka iibsan maysid, waxna ku darsan maysid.
Hal xaaraani nirig xalaala ma dhashay yidhahdeen Soomaalida iyagoo caqligooda isticmaalaya. Waa sax weeye. Haddaad iminka hal soo dhacdo oy geel badan taranto, dee xalaaloobi maysay kuleeyihin. Caqligoodii bay saa ku garteena, sharcigana maxaad u malayn? Waxa weeye shaygu hadduu xaaraan yahay waa xaaraantii un, asalkiisi kole hadduu xaaraan yahay. Idaa fasada alaslu waalfarcu awlaa, waa qaacide fiqiya. Asalku hadduu faasid yahay farcuna ka daran. Qofka hadduu dembigu ka soo noqnoqdo towbad ma leeyahy? Marnaba towbadda jooji odhan mayno. Ee dembiga hadduu ku dhaco wuu toobad keeni, wuu toobad keeni, laakiin mararka qaarkood bay towbaddu u egaataa midaan dhab ahayn oo ciyaara. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan, towbad saafi oo miyir qabta toobad keena buu Ilaahay leeyahy. Marka toobadda in lagu ciyaaro maaha. Ninkaasina xaggan oo dhan wuu dhaafay oo ilaa malaa'igtii iyo Aadam abuurkiisiibuu socday su-aashiisii. Xaggay ka ogaadeen malaa'igtu in Aadan marka la abuuro wax aafaynayo? Dee Ilaahay baa u sheegay baan leenahay. Maxaad ku diiday adugu? Ilaahay baa sii ogeysiiyey. Qofku hadduu dhinto wax ma laga jarayaa? Maya, karaamada meydka waxba loo dhimi maayo, timana laga xiiri maayo, cidiyana laga guri maayo, ilig dahabana laga fujin maayo, waa la iska dayn doonaa. Dadka qaarkood baa waxay qabaan, Soomaalida badankoodu, ilkaha dahabka in qofka lagu cadaabayo, dabeetana jinaasadda kalbadkay ku qabanayaanoo way ka soo tuurayaan iligii, haarmeydka rifrifka laga daayo. Dadka qaarkoodna waxay odhanayaan wallaahi qaxwaa ku jira halkaasoo intaa soo garaan buu xambaarsan yahay, inooga soo rifa. Waa maal horta si kolka loo eego xoolo way yihiin, laakiin haddii karaamadii meydka dhibaata ku jirto oo dee dhib badani ku jiro waa laga daynaya. Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, kasru cadmi lmeyd ka kasrihi xayan. Xadiid sugan weeye. Lafta meydkoo la jebiyaa waxay la mid tahay isagoo nool laftiisii oo la jebiyo oo kale. Marka sidaad uga warwari lahayd qof nool inaad jebiso, sidaasoo kale waa inaad uga naxdaa qofka dhintayna meydkiisa inaad waxwa yeesho. Qur-aanka in macnihiisa la fahmo iyo in lafdigiisa la barto iyomaa fiican, waxa u fiican in labadaba la isku daro. Inaad qur-aanka taqaano macnihiisana fahmaysa, taasaa kow ah. Laakiin inaad lafdigiisa uun taqaano macnihiisa aanad garanaynina ku qadi maysid. Qofku qur-aanka iyo digriga iyo salliga nebiga ama macnihiisa ha garanaya ama yuu garanayne, hadduu akhriyo ajri buu ku helayaa. Laakiin mar walba waxaa fadli badan shaygaad akhriyaysa inaad macnihiisa garanayso. Wallahu aclam.
Jazaahu llahu khayr aljazaa. Su-aasha intii u dambeysay weeye, waxay su-aashani odhanaysaa: Sheekh, maxaad kula talin lahayd ragga dumarkooda oo qaawan ama maryo khafiifo xidhan soo dhigaya xilliyada meherka meelaha baraha bulshada? Diintu maxay ka qabtaase dhalinta iyagoon ismehersan goobaha qaar wada tegaya, is soo sawiraya, kadib maalmo dhan meel wada joogaya? Su-aasha kale, waxyaalaha Ilaahay dhulka iga soo saaro ee aan helo sida macdanta iyo wixii la mid a, maxaan ka intifaacsadaa se maxaan sadaq ahaan u bixiyaa xaggii sakada? Maxaad igula talin lahayd xagga daalibulqur'aan? Haddaan ahay arday qur-aanka barta, maxaad igula talin lahayd? Waa maxay, maxaa ka mid a arrimaha iimaanka siyaadiya iyo arrimaha iimaanka nuqsaamiya? Inahaas weeye su-aalaha inoo hadhay.
Bismi illaah. Dumarku iyo ragguba cawray leeyihin. Cawrada in la asturaano faral weeye, sunno maaha, waa faral. Alla wuxu uhi: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Quruxdiina qaata buu ilahay mar kastoo tukanaysaan. Marka qofku wuxuu ku amran yahay inuu cawradiisa asturo, rag iyo dumarba. Asxaabtu nabiga way weydiiyeeno waxay dhahan: cawradayada maxaanu asturnaa, maxaanu se bannaynaa? Cawradaada cid kale iyo arkin buu uhi xaaskaaga mooyaane, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Casrigan aynu joogno waxyaabaha aada loo iibgeeya waxaa ka mid a cawrada. Yuhuudda nimanka la ydhaah, inkaarqabayaasha abeesada sunaysana caalamka sunta kusoo kabacaysa, waxyaabahay dadka ku addoonsadaan ama ku qaybiyaan ama kaga adkaadaan bay ka mid tahay cawradu. Madaxda muslimiinta rag ka mid a ayaa markay meelahaa ka helaan, ila adduunyada way dhex qaadayaane, hablo yaryar bay u keenayaan ula tunto, isagoo kabaradda gidaarkay ugu rakibayaan.
Isagoo cigaalkii tuuro qaawan ama suudhkii tuuray oo taa la tumanayay ka duubayaan filim. Goor dhowto filimkii bay soo bandhigayaano waxay leeyihin ama waxaanu ku nidhaahnaabaad yeelaysa ama kaasaanu YouTube-ka gelinaynaa iyo internetka, adigoo sidaa u waalan oo sidaa u qaawan oo khamrigaa cabaya oo dhiladaa la tumanaya. Dabeetana wuxuu odhanaya war bal waan yeelayaaye, ceebtiina Allaha asturay astura. Ma yahuudi baa ceebtiisa Ilaahay asturaya? Inamada yaryar iyo hablaha yaryar waxay gaadheen inay yidhaahdaan lacag baanu ku siinaynaa isqaawi, waan ku sawiraynaa, kabaradda isufur oo isqaawi, kumayaalkaa doolarna iska qaada, hal marun baan adoo qaawan ku sawiraynaa. Qofkii dabeetana waxaa la odhanaya haddaanad daroogadaa iibinin, haddaanad basaas noo noqonin, inantii yarayd cawradaadaan waalidkaaga tusayna wataa. Dhaqanka noocaasee maanta meelaha xun maraya cawrada lagu macaashaa. Tu kale waxaa la leeyahay adugu waad qurux badantay, si aad lacag u hesho intan candhadana soo bannee, dhakadana qaawi, TV-ga soo fadhiisa, dee waxbabaa lagaa macaashi markaas maca TV-ga xayeysiisalaya. Miskiinad baa tahay, quruxdaadani mid gidaar lala fadhiista maaha, mid aqal lala fadhiistana maaha. Quruxda waa inaad ku macaashtaad mushahar weyn ku heshaayoo adiga lagu xayeysiiyaayoo xidigad baad noqonaysaa. Xidigad, xidig ma maqashay? Waaye isa soo bandhig. Waa taa miskiinadii yaray diin ma taqaanee run mooday, dabeetana naasaheeda kala jeexeedii aaba halkan laga arkayaaba, timihiina way qaawan yihiin, wixii yaraana way isku dhajisay. Haye, marka cawradan soconaysa ee halkaa maraysa, dadka qaarkood baa markaa waxay moodeen dhaqamada noocaasoo la sameeyaa inay tahay reer magaalnimo, inay tahay reer Yurubnimo, inay tahay ilbaxnimo, inay tahay isteel ya. Dabeetana waa taa gabadhii waxay leedahay inankii markuu guursado, haddii aanad kaa cad ii xidhin, taaj kaa cad, oo aanad dhakada ii qaawinin, oo aanad intaasoo kabarado hareeraha laygala marin, oo aynaan wada jaasin, warkayba war ma aha, ama waad i furaysa ama kanaad yeelaysa. Inankiiba wuu fitnoobay, dabeetana cawradii xaaskiisii oo asturnaan lahayd bannaankuu soo dhigay. Markiiba waa la cawriyeyoo leebba xagga kale uga baxo, dee qaar baa cawradeedii ku cawriyey, markiiba isna wuu furay ama way dhimatayba, cudur bay qaadaysa. Ilaan dadku il bay leeyihin soo maaha, waa la iscawriyaa. Qofku quruxdiisa waxyaabuhu islaamku uu yidhi qari waxaa ka mida intay cawro tahay ka sakow, haddana il baa jirta iyo cawri. Soo qof qumay la ydhaha ma jiro. Af carabiga waxaa la yidhaahdaa caain, innaguna qumay baynu idhaha. Qumaygu wuxuu cawriyaa qofku ama karahaystay ama aada u jeclaystay. Asxaabtii nabiga qaar baa iscawriyey. Marka luqaday fahmayaan baynu bal dadka kula hadlaynaa. Qaar baa waxaanay fahmayn haddaad tidhaa islaamku wuu diida cawrada astura, laakiin waxay fahmayaan haddaad tidhaa is astur yaan lagu cawriyni. Haddaad tidhaa waad dhimanaysaa haddaad isqaawiso waa lagu cawriyayaa, wallah masaas baaba de haddaan isqariyo. Markaa bal luqadooda baan kula hadalne, waa dembina way tahay, caafimaad darrana way tahay, iyo khatar aad gelayso. Marka waa dayuusnimo. Dayuus waxaa la yidhahdaa qofka ehelkiisa kala raaliya xumaanta, ehelkiisa iyo cawradiisa iyo caarkiisa iyo hablihiisa iyo dumarkiisa. Dadka had iyo jeer aan jeclayn inay u asturnaadaan aan qiirada lahayn ayaa dayuus la yidhaahdaa xagga islaamka. Qofka shahaamada leh ee raganimada leh ma ogola in ehelkiisa lala wadaago cawradooda iyo xumaystooda, in cidi ka aragta ma jecla, wuu ka dhiidhiyaya. Dadkeennu intii ay noolaayeen sidaasay ahayn, laakiin markii qalbigu uu ka dhintay ee suntii gaalka la cabay baa noocaa la noqday. Hulwadaasina waa saas oo kale. Inankiiyo inantu de inay isguursadaan waa la ogolyahay, laakiin dhaqankan imika waa dhaqankii gaalada. Inankoodii hablihii gaari bay wada raacayaan, ama tukhaankii yaraa ama karaasiidihii yaraa, baddaa la tegayaa, dalxiis baa la tegayaa, cashaa la wadayaa, waa la soo cashaynayaa, sida muraayaddaa la isdaawanayaa, xabiibi ma iga heshay, waxaasaa la wadayaa. Dee mabeen baa sheegaya, waa runtae. Yareerku waxay ku qoslayaan dee filimkaasay aada u daawadeenay arkeen. Marka waxaa jira ishoo sinaysata iyo dhegtoo sinaysata. Haddii wiilkii iyo gabadhii kale ajinabiga ah sida muraayadda isu daawanayaan, ishuu ka sinaysanayaan. Haddii telefoonkii ay ka wada hadlayaanoo may jeceshay caynkanaatay caynkanaan, iyagoo iska kala xaaraana, waa sigiska dhagaha ayaa la yidhaha casrigan aynu joogno, sigiska indhaha iyo sigiska dhagaha jira. Qur-aankuna wuu tilmaamay, qur-aankana Ilaahay wuu kaga hadla, wuxuu ihi walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfiina min ziinatihin. Yay ka sanqarhinin dumarku Alaabta u qarsoon iyo dahabkooda si raggu u dhagaysto waxa ay qarsanayaana dahaba maca waa dhegtii. Dhegtu meel dheer bay ku dhacdaa baa la idhaahdaa, ishuna meel dhow. Si kastaba ha ahaato, ishaa laga sinaystaa, dhegtaa laga sinaystaa, gacantaa laga sinaystaa. Sinay ku jiraan dhallinyarada waxaa samaynaya, ha ogaadaan sinay ku jiraan. Da sinadana haddaad samayso, ha dhowto haddaad gabadhaa guursato waa lagaa sinaysan doonaa, inantaadana waa laga sinaysan, walaashaana waa laga sinaysan. Yaa waxay ka mid tahay sinadu waxyaabaha cuqubadoodu soo degdegto ayay ka mid tahay. Ninka hablaha raggu ay dhaleen xumeeya kuwiisunbaa la xumayn. Nin shaacir wuxuu leeyahay: cifuu tacifu nisaa'ukum, cifuu tacifu nisaa'ukum watajannabuu ina zinaa daynun fain aqradtahu kaana alwafaa'u min ahli beytika faclami waman yazni yuzna walow bijidaarihi. Waxa uu leeyahay dhowrsoonaada dumarkiinu ha dhowrsoonaadeen, qofka sinaysta waa dayn uu qaadanayo oo uu amaahanayo reerkiisa laga jari doono, iyagoon waxba samaynunba cuqubadiisa ku dhacaysa. Marka almuhim waxaynu uga jeednaa oo keenaya su-aashan jawaabteeda inaan ku dheeraado waa mushkiladiina haysata. Hablaheennii qaaliga ahaabaa raka sinaysanayaanay uuraynayaan oo la odhanayaa ku qaado oo hadha wuu soo furayaa oo ilmo garaca iska xambaarsanaanayso mustaqbalkeedii dhimanaya. Ma jirtaa mise ma jirto? Inan iyo inan halkaa wada socdaan, aabbihii iyo hooyadii kala celinaynin, dabeetana way kala sinaysanayaan. Goodho markay uuraysatay yaa kuu baxay? Dee in hebel baa u baxay. Waar dee ku qaado, haddii kale waanu idinla dagaalami. Dee ku qaatay. Markuu ku qaadanaya niyaddee waxay ugu jirta xaalka uun ka cararo, iska fur ha dhowto. Dabeetana markuu mehersada in yar kadibba waraaqdii buu siiyey, ilmii bay xambaarsantay. Kii guursan lahaana wuxuu leeyahy beri bay garcatay, inaga daah, waa dawshade. Miyaanay dhimanin qofkaas? Arday hablaha yaare, hablaheennu waa qaaliya, inagii baa qiimo ridayna. Haddii kaa xeer ciqaabeedkii sharciga la mariyo sinaba laguma noqdeenba. Macdanta waa su-aasha kale. Macdanta qofku marka uu helo waxa uu ka bixinayaa sekadii iyo sadaqadii labadaba. Macdanta waxa uu ka bixinayaa sekadii iyo sadaqadii labadaba, hadday dahay tahay iyo hadday lacag tahay. Sekadeedana wax lagu faahfaahiyey kutubta fiqiga. Qofka qur-aanka ayaa talaan doonayaa buuhi, mucallimiintii way joogaan qur-aanku. Talada iminka aada wax ku baran lahayd iyo waxaad yeeli lahayd halkan kuma dhammayn karna, laakiin wuxuunaan kugu bushaarayn lahaa qofka qur-aanka baranaya yakuunu khayran min khayr innaas, dadka ka ugu khayr badan buu noqonaya. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Nebigu wuxuu inoogu bushaaray uhi qofka dadkan ugu khayr badani waa ka qur-aanka baranaya ama baraya. Habkaad u baranaysana mucallimiinta ayaa kuu sheegi doona. Intaasi baan kusoo koobi lahaa. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, aakhire iyo iftiinkaba sidii horan Allahayna waafajiyo, qalbigeenna qur-aanka Allaha u furo, dadkii muraad wanaagsan le muraadkooda Allaha siiyo, inta bugtana bukaanka Allaha ka caafiyo, inta bugta bukaanka Allaha ka caafiyo, cudurka caafimaad Allaha ugu bedelo, dadka iyo dunyadaba Allah inoo barakeeyo, dadka muslimiintana dhibka haysta Allaha ka dulqaado, cadowga badana dhibayana Allaha uga hiiliyo, nasrigiisana Allaha inoo furo, iimaankeenna iimaan weyn oo aynu aakhiro u ayna Allaha ka dhigo, mid jannada inoo bedelo, muftaaxa jannada inoo noqdo Allah ina siiyo, iimaankii asxaabta Allah inagu arsaaqo, macaasida iyo dunuubta iyo shaydaanka iyo sharwadeenka Allah inaga badbaadiyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika.
اسكنوا
اسكنوا حبكم فهو النجاة، جنة الحب لكم فيها حياة. اسكنوا بسمتكم طيبتكم، أيها الناس لكم في الحب دين، أيها الناس لكم في الحب دين.